Weriye Maxamed Cabdi Qalinle. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinta tooska ah ee telefishinka Bulshoon idinku soo gudbinaynay ololaha nadaafadeed ee saaka ka socda magaalada Hargeysa oo ay ka qayb qaadanayaan shacabweynaha reer Hargeysa iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaan iyaguna meesha ka maqnayn qaar ka mid ah shaqaalaha bulshada rayidka ah iyo ururada gaarka loo leeyahay. Shirkadaha sida weyn uga dhex muuqday ololaha nadaafadda ee maanta ka socda dooxa weyn ee magaalada Hargeysana waxaa ka mid ahayd shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo kaalin weyn ka qaadatay nadiifinta iyo ololaha ka socda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaa dhinacayga taagan madaxa xidhiidhka arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Yaasiin. Kusoo dhow telefishinka Bulsho. Balsaaka hadda waxaad nooga warantaa kaalintii aad ka Telesom ahaan ka qaadateen ololaha nadaafadeed ee ka socda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantihiin. Guud ahaan maanta waxaynu arkaynaa in ololo ballaaran ka socdo dooxa weyne Hargeysa oo u baahnaa mar hore wax laga qabto. Nadaafadda waxaynu ognahay inay ka mid tahay tiirarka diinteena Islaamka ay aadka iyo aadka inoogu adkaysay. Waxaana loo baahan yahay in mar walba noqono in nadaafadda aynu xoojino oo ka bilaabmayso min guriga ama shakhsiga ilaa iyo halka ugu sareysa ama bulshada dhammaanteed. Halkan maanta anagu waxaan u joognay oon u nimid inaanu ka qayb qaadano barnaamijka ay ololaha inagu horkacayso dowladda hoose Hargeysa oo ah hawl ama mas'uuliyad dhammaanteedna wada saaran. Waxaana maanta halkan ku sugan dhammaan shaqalweyne Telesom oo wakhtigoodii shaqo maanta geliyey inay nadaafadda qaranka ama dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo dooxeeda, kaga qayb qaataan. Dee waxaanu maanta aan arkaysaan waxaanu hawshan hayno iyo siduu shaqaaluhu shaqaynayaan min saaka 5tii oroornimo ilaa iyo hadda oo saacadda maraysa 9kii subaxnimo ay dhaaftay. Waxaanu ku jirnaa hawshan nadaafadeed. Waxaanu diyaar u nahay doorka aanu mar walba bulshada kaga jirnay inaanu sii xoojinno. Diyaar baanu nahay barnaamijyada kuwan iyo lamida kuwa kale soo socdaba inaanu ka qayb qaadano. Ahaan maayana kana kii ugu horreeyey, noqon maayana kii ugu dambeeyey. Mar walba waxaanu diyaar baanu nahay inaan nadaafadda ka qayb qaadano.